Gudoomiyaha guddiga doorashada ee dalkani Kenya, Wafula Chebukati, ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin qabashada doorashada ku celiska ah ee ismaamulka Migori. Haddaba war arinka ku aadan waxaa faahfaahinaya Xuseen Shiine.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dalkani Kenya ee IEBC, Wafula Chebukati, ayaa maanta sheegay inay u diyaar garoobeen qabashada doorashada ku-celiska ah ee kursiga xildhibaanka aqalka sare ee ismaamulka Migori. Wafula Chebukati ayaa sidoo kale shaaciyey in galabnimada maanta ah ay tahay xilliga loo asteeyey in siyaasiyiinta u ololeynaya kursiga senatarnimo ee countiga ama ismaamulka Migori ay soo xidhaan ololaha doorashada. Chebukati waxa uu shaaciyey in 6da aroornimo ee maalinta Isniinta ah, oo taariikhdu ay tahay 8da bishan, la qaban doono doorashadaas ku-celiska ah, taas oo uu sheegay inay tahay mid lagu kala bixi doono. Dhanka kale, hogaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya, Raila Odinga, iyo siyaasiyiin kale oo ka tirsan xisbiga ODM ayaa waxa ay tageen ismaamulka Migori, iyaga oo shacabka deegaanka ugu baaqay in la taageero musharaxa xisbiga ODM, Ochilo Ayacko. Raila ayaa shacabka Migori ka dalbaday in maalinta Isniinta ah ay codkooda siiyaan musharaxa xisbiga ODM, Ochilo Ayacko, si uu ugu guuleysto doorashada. Dhinaca kalena, Master Odinga ayaa waxa uu sheegay inuusan gacan siin doonin barasaabka ama guddoomiyaha ismaamulka Migori, Okoth Obado, oo ku xidhan xabsiga Industrial Area ee magaalada Nairobi. Raila ayaa sheegay inay jiraan dad badan oo ka codsaday inuu taageero u muujiyo barasaabka xidhan ama guddoomiyaha, balse waxa uu sheegay inuu codsiyadaasi uusan aqbalin.